Waxaynu u gudbaynaa intaa kadib nasiixadeenna afraad. Waxay tahay nasiixadani waa alxijaab, waa marada weyne dumarku ay xidhaan ee jilbaabka loo yaqaano. Gabadha muuminadda ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad khayr oo dhan ha waafajiyo. Marada xijaabka loo yaqaanaa waa mid dumarka waajib ku ah. Cidda ku waajib yeeshayna waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa allihii abuuray. Allah ku abuuray, ku jirsiiyey ee ku arsaaqa ayaa wuxuu kugu faral yeelay xijaab inaad xidhato oo aada jidhkaaga aada qariso madax iyo mijo. Nebigaaga ayaa ku amray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ba culimadu waxay leeyihin xijaabka waxaa loo yaqaanaa wa cinwaanu alxayaa wa ramsu alcifa, waa ciwaanka iyo halkudhigga xishoodkan ka soo waranayna hadda. Leanna gabadhu marka ay xishoonayso, xishoodku wuxuu ku kalifaya jidhkeeda inay asturto. Markastoo xishoodku hoos u dhaco, waa markastoo gabadhu isqaawiso wey. Sidoo kale cifada waxaa loo yaqaano oo gabadhu ay noqoto gabadh dhowrsanna, xijaabku calaamad buu yahay. Idan jilbaabkaasi waa mid looga baahan yahay gabadha muslimadda ahi inay xidhato oo ay nafteeda ilaashato iyo jidhkeeda. Ha u ogolaanin jidhkaaga cid aan xalaal u ahayn inay aragto. Waa inaad noqoto gabadh qaali ah oo waxa weeye aan la arki karin, allahuma ilaa cid mutaysatay mooyaane xalaal u ah. Waa inaad naftaada aanad ka dhigin silca rakhiisa, alaab aada u jaban oo ay u banbaxdo naftaadu licabati alcaabidiin. Haddii naftaada waxa weeye lagu ciyaaro, haddii aad isqaawiso, waxaa ka dhalanaysa in lagugu ciyaaro. Waana mushkilad weeye maanta. Waxyaabaha jiro waxaa ka mid a gabadhii xataa iyadoo laga yaaba inay xijaaban tahay o asturan tahay, inay social media iyo Facebook ay uu ordayo sawirkeedi, iyadoo shilmad yar iska xidhan ama gamcaheedii wax ka mid ay bannaan yihiin ama sawirkeedii ay soo dhigayso. Inaad xijaab xidhato oo aad ku dhaqanto waqarna fii buyuutikunna, maxay kuu faa'iideynaysaa? Bannaanka iyo social mediahana sawiradaadii wareegayaan, wax alla waxaad xaqiijiso ma jirto. Asturnaantii loo baahnaa iyo guri fadhigu wuxuu noqonayaa inaad sawirkaaga cidnaba aanad la wadaagin. Arrintaana waxa weeyaan waa xanuun jira. Allah subxaana wa tacaala aynaga dawey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, intaynaan sheegin aayaadda, laakiin waxaa loo yaqaana xijaab la-aantu waa fitno, waxay balaayo iyo dhibaato ku tahay iyo musiibo gabadha ummadda muslimiinta ah. Lianna qof kastoo gabadha muslimadda ah jidhkeeda arkaa, dembiga ka dhasha isna uu qaadi dembi, iyaduna way qaadaysa, lianna cidda u fududaysay macsiyada noocaasi waa gabadha. Marka naftaada mahaaliga u soo jeedi. Sidoo kale waxay noqonaysaa gabadh caasiday Allah subxaana wa tacaala abuuray. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Dumarow, guryihiina fadhiya, guryihiina waa inaad fadhidaan. Cidda lala hadlaya waa nisaau alcaalamiin, afdalu nisaa'i alcaalamiin, waa dumarkii caalamkan ugu fadliga iyo qiimaha badnaa, waa ooliyihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saa loo sheegayaa waa inaad ku dayataan idinkuna, idinka u hoggaansan amarka Ilaahi subxaana wa tacaala, iyagana ku dayanaya. Ha odhanin gurigu waa hoy loo seexdo keliya, amba waa sijin, waa jeel la fadhiyo. Waa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Jaahiliyada waxaa lagu yaqaanay inay isqaawiyaan oo ay cadar isku buufiyaan oo ay suuqyada ay wareegaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ficilkaa jaahiliyada ayuu inoo diidaya. Waa inuu gurigu inoo noqdo junnatun wa janna, Gaashaan waa inuu gurigu inoo noqdo iyo janno aynu waxa weeyaan ku hoos noolnahay oo balaayo dhan inaga xijaabaya. Waa in ay gabadhu ay baxdo iyadoo xijaaban oo jidhkeedu u asturay. Jidhkaaga inaad muujiso oo cid kale aad u muujiso ama aad tustaa, shar iyo macsiyo maad ka faa'idi, qofkaana dembi umaad gelin, adna waad soo jiidatay, Allihii ku abuurna waad ka fogaatay, amarkiisana waad khilaaftay, kii nebiga waad khilaaftay. Adduunya aakhira wax alla wax kuu soo idin male. Laakiin inaad jidhkaaga asturto oo isqarisaa, cizo iyo sharaf baad ku yidhi, lianna cidda cizo iyo sharaf laga raadinaya waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xataa haddii lagaa dalbo waa inaanay dhicin. Laa taacata, wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taaca ma jirto limakhluuqin lagu adeecayo iyadoo ay ku jirto Ilaahi subxaanahu wa tacaala in lagu caasiyo. Walidaalika ayaa xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam makhluuqa wixii Ilaahay ka soo hadha in aan shay lagu adeecin, taasoo ay ka dhalanayso Allihii khaaliqa ku abuuray inaad ku caasinayso. Ha isku bixin adigoo waxa weeyaan cadar marsan, ha isku bixin adigoo waxa weeyaan aan xijaabnayn, waayo waxaasoo dhan fitan weeye. Walidaalika rasuulku wuxuu leeyahay: ayumaa imra'a istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Xadiiska u fiirsada. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gabadh kasta oo cadar isku soo shubtay, kadibna rag iyo dad soo agmartay si cadarkeeda loo uriyo ay isku soo shubtay, fahiya zaaniya. Gabadhaas rasuulku wuxuu leey waa zaaniyad sinaysatay wey. Lianna waxaa culammadu ay tilmaameen waxaa loo yaqaano zinada oo waxa weeyaan ficilka aadka u liita ah, waa dhambaalka iyo risaalada ka horeysa waxaa loo yaqaano qaawanida iyo cadarku, waa dhambaal ka horeeya ficilka waxa weeye zinada. Walidaalika rasuulku wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam fahiya zaaniya. Taasi waxay keenaysaa marka inay ka dhalato inay cid kasta waxa weeyaan ay kuu soo hanqaltaagto. Laakiin markaad albaabada sharkaa iska xidho ood xijaabato, cadarna aanad isku soo shubin, qof caadiyaad iska noqonaysa, lianna adigu waxaad u nooshahay Allah ku abuuray inaad raali geliso. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa qowmun lam arahum. Rasuulku wuxuu leeyahy laba qolo oo ahlu naarka ka mida weli ma arag. Waxaa ka mid a nisaa'un kaasiyaatun caariyaat muumilaat maa'ilaat, waa dumar dhar xidhan, dhar bay xidhan yihin waana qaawan yihin, dharna way xidhan yihin waana qaawan yihiin. Waa muumilaat, way leexsan yihiin oo dadka xaqay ka luminayiin oo xaqay ka leexsan yihiin, madaxoogana way leexiyeen intay dhiseen ka asnimati lbukti, sida hasha hays kale oo kale ay madaxooga u sameeyeen. Wuxuu leehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuwa noocaasi laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, janno geli maaya, urteedana heli maayaan. Culammadu waxay ka warrameen xadiiska macnaha kaasiyaat. Waxaa la leeyahay waa dumar dhar xidhan, xaqiiqadu laakiin waxa ay tahay bay leeyihin culamada qaarkood, nicam Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bay haystaan, laakiin waa caariyaatu min shukriha, waxay ka qaawan yihiin oo waxa weeyaan ka madhan nimcada mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahadnaqayeen. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, macnuhu waxa weeye kaasiyaad dhar way xidhan yihiin, laakiin xubnahooga iyo jidhkooga wax ka mida ayay bannaanka dhigayaan, way muujinayaan quruxdooda waxa weeyaan bannaanka dhigayaan, laakiin xaqiiqadu way qaawan yihiin. Fi lxaqiiqa waa dumar qaawan weyn. Culamada qaar waxay leeyihiin waa kaasiyaatu min athiyaab, dharkii way iska xidhan yihiinba, laakiin waa caariyaatu min ficli alkhayri waalihtimaami liaakhiratihinna walictinaa'i bitaaca. Hase yeeshee waa kuwo ka madhan ficilada khayrka iyo wanaagga inay sameeyaan, inay ihtimaam siiyaan aakhiradooda dambe, waa kuwo ay ka madhan tahay inay Ilaahi subxaana wa tacaala ay adeecaan. Culamada qaar waxay leeyihiin kaasiyad waxaa laga wadaa bimacnaa maryo khafiifay xidhan yihiin, markay bannaankii waddada ay marayaanna jidhkooda uu ka dhex muuqdo. Xumaantu waxa weeyaan sidoo kalena Waa dumar xaqa ka leexsan, iyaguna dadka xaqa ka luminaya, lianna waa fitno. Gabadhu hadday isqaawiso, iyaduna fitnay noqonaysaa, xumaantaasay dadka la dhex wareegi, ummad fara badanoo laga yaabo dad caadi oo markii hore iska ah inay fitnayso. Sidoo kale rasuulku waxay culamadu tilmaameen waa zaa'iqaat can taacati illaahi tacaala, waa kuwo ka leexsan oo ka lunsan daacada Ilaah, waa kuwo xubintooda taranka xumaanta aan ka xifdin, bal lagaba yaabo bay culamadu qaar leeyihiin inay waxa weeye ficilada noocaasa ay ku baaqaan. Walidaalika bay culamadu tilmaamaan gabadha xun ee xumaanta lagu yaqaana xataa waxay jeceshahay dumarka oo dhan iyadoo kale inay noqdaan. Allah subxaana wa tacaala dumarka inooga xifdiyo xumaanta. Culamada qaar waxay leeyihiin bimacnaa waxay soconayaan socod aan wanaagsanayn, mashtatu lbagaaya. Dumarka waxa weeye jidhkoo ka ganacsada qaabkay u socdaan oo kale ayay u soconayaan. Wamaa'ilaatu ila arijaal, xagga ragga ayay u iishaan, quruxdooda ayay muujiyeen. Waxaasoo dhan baa lagu fasiray. Laakiin goodiga u fiirso, waa dumar wax xidhan haddana qaawan, waana xaqiiqda sida waxa weeyaan loo badanyay. Xagga sare ka qaawantaa laga yaaba, laakiin xagga hoose waa bilaa sharbaad, xubni waxa weeyaan koobkeeda way muuqdaan. Xijaab bay xidhan tahay, laakiin waxa weeye gamcaheedu way iska muuqdaan, ilaa suxullada iyo dhundhada laga yaaba inay muuqdaan. Waxaasoo dhan waa arrin xadiisku inooga digaya, walaalayaal. Rasuulkuna wuxuu tilmaamaya dumarka noocaas ah ee jidhkooga muujiya in ay jannada aanay gelin. Haddaba culimmadu waxay yidhahdeen jilbaab markay gabadhu ay xidhanayso shuruudo ayaa loo baahanya in laga helo. Shalmad iyada halkaa iga dhig. Shalmaddu iyadu, walaalayaal, ma aha arrinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu waajibiyo qur-aanka ku sheegay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay jilbaab, maradaa weyne waxa weeye isku siidayskay gabadha ay xidhan tahay. Culimmadu waxay leeyihin waa inay maradaasi noqoto mid jidhkoo dhan asturaysa, jidhkoo dhammaantii waa inay noqoto mid asturaysa marka koowaad. Mar labaadka, maradaasi waa inaanay noqon maro qurux badan oo indhaha ragga soo jiidanaysa. Haddaa intaad is asturto laakiin aad xidhato mara qurux badan oo kaad dhaaftaba ku sii eego, maxaad soo kordhisay? Waa inaanay noqon maro qurux badan oo jidhka waxa weye oo indhaha soo jiidanaysa. Arrinta labaad, waa inaanay noqon maradaasi maro jidhku ka dhex muuqdo. Haddii markaad waddada marayso maradaasi ay keenayso jidhkaaga wax ka mid yihiin waxa weeye halkaa laga arko bannaanka, waxaase jilbaab maaha. Marka waa in jidhkaaga bannaankaan laga arko, waa inaanay jidhka aanay sifayn maradaas oo aanay ku dhegsanayn. Haddii gabadhu ay xidhato, baryahan dambena waxaa soo baxay mawduuc in loo sameeyo xijaabkii gamca dhuudhuuban oo la gashanayo, oo sidii shaarkii ninka uu xidhanayay gabadhii waxa weeyaan loo lekeysiinayo gacanteeda, taasina ay keenayso jidhkeedii iyo xubnaheedii xabad xabad gabadha inuu u sifeeyo oo la arko, taasina ma bannaana. Waa inaad xidhato maro markaa waafiya oo ballaadhan oo waxa weeyaan jidhkaaga aan qabanayn. Waa inaanay noqon midaan cadar aad ku shubin, cadar aad ku marin, leanna waatu rasuulku sheegay inay zaaniye ay tahay. Gurigaaga markaad joogto cadar kastaad u isticmaalayso aday kuu taala, laakiin mar hadday bannaanka aad timaaddo xadiiska rasuulkaad ka carari doonta iyo goodiga amarka Ilahay, amarka rasuulkana waad hoggaansamay. Maradaasi waa inaanay noqon sidoo kale, waa qodobka lixaade, mid shabbahaysa kuwa ragga oo kale, lianna tashabuh rijaali binnisaa aw tashabuhu rijaali binnisaa waa arrin naloo diiday inay dumarkuna ragga isku ekeysiiyaan, ragguna ay dumarka isku ekeysiiyaan, waa arrin nahyi ku soo arooray. Marka haddii loo tolo xijaabkii sidii surwaalkii oo kale ama shaadhkii loo sameeyo gamco, dee waxay noqonaysaa markaa tashabuh halka inuu ka yimaado. Sidoo kale waa inaanay noqon maradaasi maro gaalada gaar ku ah oo dumarka waxa weeye kaafiraadku ay xidhaan, taasina iyaduna waa mid waxay noqonaysaa aan bannaanayn. Intaa haddii laga helo oo ay maradu noqoto mid jidhka wada asturaysa, quruxna aan lahayn, maro weynoo waafiyo ballaadhan, jidhka ku dhejisnayn, maryaha raggana aan shabihin, kuwa gaaladana aan shabihin, cadarna aan lahayn, markaasaad noqonaysaa gabadh waxa weeyaan shuruudihii jilbaabka oobsatay. Waxay ku gabagabaynaynaa nasiixada inoogu dambaysay aynu ka tilmaamayna hal xadiiso rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay.
Tani waxa weeye, maadaama dumar aad tihiin oo aad guryo ku nooshihiin, gabadhu waxa weeyaan gurigeeda cid aan muxramkeeda ahayn mooyaane cid kale inaanay u soo deyin. Arrintaasi waa arrin muhiima wey. Xataa inay tiraahdo ninkan walaalkayba waxa weeye ninkayga ayuu walaalkii weeye lama ogola, waa ibnu cammi zawji lama ogola, xataa hadduu in adeerkaayi, maadaama ninkan uu ku gayo waxa weeyaan muxramkaagii ma ah. Marka gurigaaga iyo qolkaaga toona inaad u ogolaan ninaan maxaarimtaada ka mid ahayn, ha u saamixi. Waayo rasuulka arrinta inoo diiday, iyaakum wadukhuul cala annisaa. Rasuulku wuxuu le waxaan idinka digayaa ragow inaad dumarka aad u gashaan. Nin baa weydiiyey ansaartii ka mid a saxaabada rasuulka, oo rasuulka Ilaahay oo afara'aytu alxamwa, ka warran buu uhi ninka waxa weeyaan qaba walaashay, isaga maana u geli karin. Wuxuu rasuulku alxamwu lmowt, seediga laftigiisu waxa weeyaan waa geeri weeye. Maadaama haddaba sidaa la sheegay oo ninkii loo diiday gabadhi waxa weye walaashii uu qabay inuu u galo, leanno marka ay qadiyaddu ay tahay laba qofoo waxa weeya noo wada noolo meel wada jooga, cidda u imanaysa reerkaa soo booqanaysa ma haddii ninkeedu uu joogo amaba ciddan iyada u imanaysa muxramkeeda aan ahayn uu la socdo ninkeedii, iyadoo dhibaato kuma jirto. Laakiin iyadoo zawjkaaga uu maqan yahay inaad gurigaaga ku soo dhawayso walaalkii ama in adeerkii waxa weeyaan oo keligii halkaa joogo, culimmadu waxay leeyihin arrintaasi arrin saxa maaha. Rasuulkuna waa inoo diiday, rasuulkuna waa inoo diiday calayhi salatu wasalaam. Qadiyadduna ma aha xidhiidhin iyo wax kale in loo diidayo, fitan baa waxa weeyaan laga baqaya. Arrintaasina marka waa arrin loo baahan yahay aad in looga digtoonaado. Xataa hadduu yahay qof saalix oo wanaagsan oo tayib oo cafiif ah, mid loo yeelaya maaha. Macnuhuna maaha islaamnimadiisa in la tuhmayo, laakiin waa mid islaamnimadaada ay ku jirto iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada intaba. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa gabadhii waxa weeyaan dee shay fududaysata iyo waxyaabo fara badan iska sahlato, tidhaahdo waxaan waa iska wanaagsan yahay, amaba tidhaahdo waxa weeyaan shaygan waxba wallahi dhibaata kuma jirto, maxaanu is yeelaynaa, waxa weeyaan ceeb fara badan baa laga yaabaa inay usoo hoyato. Arrintaa waa in aada looga digtoonaado, waana qodobkaynu adkeynayno walaalaheenna waxa weeyaan muslimaadkana ku dhiirigelinayno. Cid kasta waxa weeyaan uu yahay maadaama maxaarimtaada aanu ka mid ahayn ha u saamixin.